Golaha Wakiilada Shacabka ee dalka Itoobiya ayaa laalay bayaankii xaaladda degdega ah 3dii bilood ee lasoo dhaafay dalka lagu soo rogay. Golaha Wakiilada Shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay bayaanka tirsigiisu yahay 1264 Sbare 2014 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ee xaaladda degdega ah lagu geliyay dalka. Wasiirka dowladda u qaabilsan Golaha Wakiilada, Mudane Tesfaye Balja, ayaa sheegay in bayaanka loo qaaday maadaama oo la arkay inay hoos u dhacday xaaladii looga baahnaa bayaanka ee xaqiijinta sarreynta sharciga, taasi oo sheegay in lagu xallin karo maxkamadda iyo guddiga sharciga. Dhinacooda, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabka ayaa sheegay inaysan ahayn waqti xaadirkan in la qaado xaaladda degdega ah, sababtoo ay tahay maadaama kooxda TPLF weerar kusoo hayso meelo ka mid ah deegaanka Canfarta, ay sidoo kalena diyaargarow ballaaran ugu jirto inay weerarto deegaanka Amxaarada. Taas cagsigeeda, xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabka intooda badan ayaa taageeray in la qaado xaaladda degdega ah, waxa ayna sheegeen in bayaanku uu ahaa mid hoos u dhigaya sharafta iyo karaamada dalka Itoobiya. Codkii loo qaaday in la laalo bayaanka xaaladda degdega ah ee lagu geliyay dalka 3dii bilood ee u dambeysay ayaa si cad loo laalay. Cabdisho, Dalsan TV, Jigjiga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.